Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 43aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa qaybtii labaad ee bilowgii dhaqdhaqaaqii militari ee muslimiinta, qaybtiisii labaad. Bishii Jamaadul Uula isla sannadkaasi ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidan uu hogaaminayo ka baxeen magaalada Madiina. Ciidankaasu waxa ay gaarayeen 150 ilaa iyo 200 oo askari. Sababta uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u baxay ayaa waxa ay ahayd isaga oo maqlay safar ay Qurayshi leedahay oo Maka ka baxay una sii socda Shaam. Magaalada Madiinana wuxuu madax uga dhigay Abaasalama ibnu Cabdul Asad. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii waxay gaareen meesha la yidhaahdo Dilcushayraa oo Yambuuc u dhow, hase yeeshee laysma arag. Dabadeedna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu halkaasi heshiis kula soo saxiixday qabiilka la yidhaahdo Mudlaj oo markaasi isbahaysi la ahaa reer Bani Dumra. Kadib wuxuu Madiina ku soo laabtay bishii Jamaadul Aakhir. Isla markii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku soo laabtay magaalada Madiina ayaa waxa uu diray koox ciidan ah oo ka kooban 8 askari, uuna madax u yahay Sacad bin Abi Waqaas. Sacad iyo kooxdiisii waxay gaareen meesha la yidhaahdo Kharaar oo Xijaas ka mid ah. Dabadeedna way soo laabteen iyagoo aan wax ciidan ah la soo kulmin. Isla bishii Jamaadul Aakhir ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidan uu hogaaminayo ka baxeen magaalada Madiina, kadib markii ay soo gaartay in safar Qureysheed oo Shaam u socda oo Maka ka soo baxay. Wuxuuna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii u baxeen ilaa ay ka gaareen meesha la yidhaahdo Safwaan oo ceelka Badar u dhowaa. Kadibna wuu soo laabtay isagoo aan waxba helin. Bishii ka dambaysay ee Rajab wuxuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam diray koox ciidan ah oo markaasi ka koobnayd 12 askari oo madax u yahay Cabdulaahi ibnu Jaxshi. Wuxuuna u diray Maka iyo Daa'if inta u dhexaysa. Wuxuuna Cabdulaahi u qoray warqad, wuxuuna ku yidhi: ha furin warqaddani ilaa 2 maalmood aad sii socoto. Cabdulaahi iyo kooxdiisii way baxeen. Dabadeedna markii ay 2 maalmood dhex ku sii jireen ayuu furay warqaddii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam qoray. Waxaana ku qornaa: haddaad warqaddaydan aragto, soco ilaa aad ka gaartid meesha la yidhaahdo Nakhla oo u dhexaysa Maka iyo Daa'if, halkaasna u gal safarada Qoreysheed ee ka imaanaya Daa'if, warkoodana noo soo gudbi. Cabdulaahi markuu hadalladaa akhriyey ayuu yidhi: waan maqlay waana addeecay. Kooxdii la socotayna wuxuu ku yidhi: raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu i amray inaan socdo ilaa aan ka gaaro Nakhla oo aan Quraysh safaradeeda waddada u galo, wararkana uga keeno. Wuxuuna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iga mamnuucay inaan khasbo qof idinka idinka mid ah, ee qofkii shahaado doonaya ha isoo raaco, qofkii nacayana ha iska laabto. Anigu waxaan ku soconayaa amarkii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Raggii dhammaantooda way wada raali noqdeen, waxayna diyaar u noqdeen shahaado oo awalba ay jeclaayeen, in badanna ay raadinayeen. Waxay 12koodii wateen 6 rati oo ratigiiba saarnaa 2 qof. Markii meel dhexe la marayo ayaa la degay. Markaas ayaa waxaa lumay ratigii ay saarnaayeen Sacad bin Abi Waqaas iyo Cutbah ibnu Qaswaan. Ratigii ayay baadigoobeen, hase yeeshee markii muddo la sugayey labadoodii waa la waayey. 10kii nin ee kale ratigii ayay baadigoobeen, hase yeeshee markii muddo la sugayey labadoodii oo la waayey ayaa 10kii kale baxday, oo waxaa meesha soo maray safar ay Qurayshi leedahay oo ay wadeen 4 nin oo Quraysh ah oo uu madax u ahaa Camr ibnu Xadramiy. Wakhtigaasna waxa uu ahaa maalinkii ugu dambaysay ee bisha Rajab.
Oo ka mid ahayd bilaha xurmada leh oo aan la dagaalamin. Cabdulaahi iyo sagaalkii nin ee la socday arrintii ayay ka wada hadleen oo waxay dhaheen, haddaan la dagaalanno maanta bilihii xurmada ahaa ayaan dagaalannay, haddaan ilaa caawa oo bisha kale dhalanayso daynana xaramka ayay naga gelayaan. Waxay ka wada hadlaanba, ugu dambayntii waxay go'aan ku gaareen in safarka iyo raggaba qabtaan. Dabadeedna weerar ayay ku qaadeen, waxayna dileen ninkii madaxda u ahaa ee Camr ibnu Xadramiy. Nin la odhan jiray Nowfal bin Cabdulaahina waa ka fakaday. Labadii kale ee la kala odhan jiray Xakam ibni Kaysa iyo weliba Cuthmaan ibnu Cabdulaahi way qabteen. Dabadeedna waxay ku laabteen Madiina iyagoo soo qafaashay labadaa nin iyo safarkiiba. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, maxaad u dagaalanteen? Dagaal idinma amrine. Nimankii iyo safarkii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuu u kaadiyey. Quraysh iyo reer Makana waxay dhaheen, Moxamed iyo asxaabtiisii waxay xalaashadeen bilihii xurmada lahaa, dhiig bay daadiyeen, maalna way qaateen, dadna way qafaasheen. Allah ayaa markaasi soo dejiyey aayaddani: waqtuluuhum xaysu thaqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin. Ku laaya meeshaad ka heshaanba, kana saara meeshay idinka saareen oo Maka ahayd. Fitnada oo gaalnimo ah ayaana ka daran dilka. Hana kula dagaalamina masaajidka xurmada leh agtiisa ilaa ay idinkula dagaalamaan dhexdiisa. Hadday idinkula dagaalamaan, laaya, sidaasi ayaa ah abaalka gaalada eh. Fa in intahaw fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Hadday reebtoomaan, micnaha oo gaalnimada iyo fidnada joojiyaan, Alle waa dhaafid badane, naxariis badane ah. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah fain intahaw falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. La dagaalama oo la jihaada gaalo idilkeed ilaa gaalnimo la waayo oo diintu u ahaato Alle. Hadday reebtoomaan, lalama colaytamayo cid aan ahayn daalimiin. Waa aayadaha 191aad ilaa iyo 193aad ee Suuratulbaqara. Qorayshi waxay u soo cidirsatay labadoodii nin. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, idiin sii deyn maayo ilaa ay ka yimaadaan labadii nin ee ratiga la lumay oo ahaa Sacad bin Abi Waqaas iyo Cutbah ibnu Qaswaan. Markii ay yimaadeen labadaa nin, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu u sii daayey labadoodii nin. Labadii nin ee la sii daayeyna Xakam wuu islaamay, Cusmaanse gaalnimo ayuu ku dhintay. Haddaba qaybtan 43aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaas ay noo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.